Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyatire, oo qaar ka mida wafiinada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, uu kaga hadlayay heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya. Waxaanuu Qabyatire sheegay in arrintaas waxba ka gelin Soomaaliya, balse ay u taalo Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ma aha wax nagu cusub, waa wax weligoodba soo jiray, laakiin intii dambe waxaan filayay inay ka waantoobeen oo arrintaas ay candhuftooda dib luqeen. Laakiin weli ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, ilaa ka soo bilow Cabdiqaasim ilaa up to now wayna claim garayaan mar walba. Waxaa shalay arkayseen in Balcadna ay Shabaab qabsadeen, Afgooyana ay dhinacan ka soo galeen. Ninka Xamar joogay, ra-iisul wasaaraha containerka ku jira lagu ilaalinayo ee labada dhinacba laga joogo ee AMISOM iyo ciidamo dabadaha laga keenay ay ilaalinayaan, inuu idhahdo heshiiska ka dhacaya Somaliland, dowladda Somaliland iyo heshiiska Berbera saddex goysoodka ayaanan macnihi waxba ka ogeyn, awoodna aanu leeyahay, waa ayaan darro wey, wax aad iyo aad loola yaabo weeye.
Geesta kale, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa mar labaad ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo yeeray madaxa dalka Jabuuti, oo kaga jawaabaya hadalkii dhowaanta uu yidhi wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaana uu sidoo kale Maxamed Ibraahim Qabyatire hoosta ka xariiqay inay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay khadka telefoon ka weydiiyeen arrintaas iyagoo taageeraya Jabuuti, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana mar labaad hadaladiisii ka mid ahaa:
Arrintaa Twitterkiisu soo dhigay, waxaanu dowladdii federaalka ina akhrideen qoraalka mooyaane oo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ka noqotay ama joojisay ka hadashay. Marka waxay kuu muujinaysaa weli inay cagta inagula jirto Jabuuti, in ay weli dibdaabyadii nagu hayso, inay doonayn inuu heshiiskaasi dhaco. Ra-iisul wasaare wuxuu ka soo noqday uu si kadisaa isagoon la casuumin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey Abu Dhabi. Lama casuumin dowladda Abu Dhabi buu tegey. Markuu u tegey, rag wasiirro ka mid a ay la soo hadlo, igu yidhi: "Maxaa Maxamedow, maad Jabuuti maxaad u farafaraysay oo maxaa dhacay?" "Basaboor Jabuutiyaan baan haystaa." Dalkeennii ma waxaynu u baabi'inaa nin lacag yar Jabuuti ka qaata iyo nin basaboor Jabuuti ka haysta? Ayay dowladeenni iyo dalkeenni iyo dadkeennii bay u aamusan yihin, aynu aamusnaa miya? Ma qarnimadeennii baynu u baabinaa basaboor Jabuutiyaan iyo mushahar yar aynu ka qaadanay aynu u baabinaa dalkeenni? Maya weeye jawaabtu. Dalkan waa ogtiin waxaa loo soo maray, waa ogtiin halkaynu aynu ka soo qaadnay maanta meeshaynu marayno. Hostage u noqon mayso Somaliland basaboor Jabuuti iyo xidhiir yaroo dhow iyo mushahar inaga dhexeeya u noqon mayno, suurtagal lama noqonayso.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.